Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa laga sameeyey wadada dheer ee isku xirta Baydhabo, Bardaale iyo Awdile. Sida warbixinta warkan uu magaalada Baydhabo kaga soo waramayo waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Howlgalkan ay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa qeybta lixdamaad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ayaa ujeedadiisu ahaa sugidda amniga iyo sidoo kale wax ka qabashada wadada isku xiriirta magaalada Baydhabo iyo deegaanka Awdiinle, oo inta badan shacabka isku kala gooya wadadani ay sheegeen inay dhibaatooyin kala kulmaan. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay, oo qayb ka ahaa howlgalka ay ciidamadu ka sameynayeen wadada isku xirta magaalada Baydhabo iyo deegaanka Awdiinle iyo tuulooyin hoos yimaada deegaankaasi, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey howlgalka ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen tuulooyinka ku hareersan deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, isagoona sheegay in howlgalkan ujeedadiisu ay tahay sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaasna wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka taagan wadada isku xirta deegaanka Awdiinle ee degmada Baydhabo.
Waliba maydharays ku guda jarnaa haraadiga oo nabaddiidka oo ka dhuumalaysadaw deegaamadan maydharays dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maydharays degmada Awdin iyo degmada Berdaala lama dhatiyo nimanka ka dhuumalaysan geeka maydharays haraadigaas yaa arday maydharays ka raad roogna. Weli wal hata maydharays una lakulangnimale, laakiin yo oo maydharays nafla-aari, nimanka nafla-aariga oo tabarta doron maabanin baba dhika korna ciidamada maydharays xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ahaan maydharays booliiska gaarka ah oo si goonana maydharays dhaqdhaqaaqadii iyo dhaqarti onka foojigan. Marka insha Allahu tacaala meel kasta oyo maydharays geeda ka dhuumadayangna een lanku hiri doongna inti maydharays yooba maydharays ka dhiibayno misahayna afkaartuhumo qaldan ardayo ka tanasulayan na wal raad rooga doona. Marka insha Allahu howlgalkaasa ka guda jarna. Waliba aan ka baagay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama arday maamulsho ini maydharays nimankan nin shalhirna, nimankan maydharays niman kansar way mana niman udur aw la dilima maydharays dhaaw kalayo leeg male waliyo qobadu koran male umata masaakinta iyo waabsano ka dila iyo sakweela iyo walaagasay maydharays ini arday dhigna nin dhigna. Guud ahaan arday riga saaxiibada ee mayna maamulka wala inka baagay ma maydharays haddii maamul ata la keer ini xafiiska mana ada fadheeto computer kale mana taabato maanaasha ma wadankan waliba aan baahanya maydharays ini arday dhiiglan deedi, waliba aan baahanya mana ini arday nafta lan horo, waliba aan baahanya maydharays inti mana arday dhididka lan farji. Marka saas daraadee riga saaxiibada wala inka baagay hal iska xilqaamoy nimankan maydharays nafla ariga tabar male waqtijo gebigebi marahay arday insha Allahu tacaala arday sida laan afjeer fadi meelon iska jeesanan nimankan haraadaga nabadiidka maydharays insha Allahu wali in malay hooba maydharays unu arday armoogasi mana suubina ini ki has dhiibaw iyo mana ki bakta unagada doonan. Saas daraadee maydharays guud ahaan waliban ka baagay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meel kastoo roogda ini nimankan arday hal fikir lakuwada qaada la dagaala.
Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ururka Al-Shabaab weeraro kusoo qaadayeen qeybo ka mid ah fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedyada magaalada Baydhabo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.